Isagoo magaca Isaaq huwan oo Soomaaliya laba gobol ka dega, anoo nin Daarood oo 18 gobol oo Soomaaliya degmooyinka ugu badan iyo gobollada ugu badan iskale oo badda Soomaaliya ugu dheer iskale, see ii oran karaa isagoo Isaaq oo naafta goosada badda xuntaayo Berbera badda ay ka soo galaan iyo Xiis iyo Mayl oo laba xeebooda ii oran karaa cashuur bix?
Ma qirtay? Maxaa tiri? Xisi maydh maxaa tiri? Maxaa tiri?
Taasaan taa aniga
Hadda maxaa tiri?
War dhagayso.
Eeg.
War yaa dhagayso.
Majeerteeno caqli inaad lahayn anigu waa ku fahmay.
War Raas Kambooni.
Hadda muxuu diray Cabdi Abti? Ilaah baa kugu dheeray, xisi maydh ma yidhi?
War yaa dhagayso.
Abdulmalaan Abti dee.
War labada xeebood oo xukunka iyo labada gobol baa degtaa, see ii oran karaa anoo nin Daarood ah oo Hartiya?
Waar dhagayso, meesha dego waxba kama gelini.
Berberada naafta goosadkaa wax kala soo dega.
Yaa ilaaha alcaalamiin, war ma qirtay adigu? War ma qirtay adigu xisi maydh?
Xiis iyo Mayl maxay tahay? Waa xeeb.
War Sangeli baa igu xigay.
Xeeb baa igala sheekeynaysaa xeeb.
Dee war alkay wadada, war bal hadda niyo qofkan si loola
Waa ninkaa Daarood arrin ma hayo. War Xiisa Maydh iyo Berberaba anigaa leh, anigaa ka xaqlaa oo iskale. Inaad aniga maanta tiraahdo cashuur baan soo doonanayaa adigoo Dhulbahantaa inaad xaq igu
Waryaa. Waryaa, intuu dhulka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed intuu Daarood ka degan yahay, intuu bad ka degan yahay, horta ma taqaanaa?
Okay.
Intuu naafta goosada laba gobol degan baa tihiin.
Waxaynu samaynaynaa af siyaasadeed baynu.
Yaasinow, Yaasinow, listen. Yaasinow, yaro suga.
Gaagaab Xasan oo Gaagaab Xasan iyo indho jacayl.
Yaasinow, yaro suga. Yaasinow, hadalka soo dhiga, hadalka soo dhiga.
Okay, waan idin anaa idin qaybinaya waqtiga.
Sida.
Doodaydu aniga waxay tahay, anigu Habar Jeclo dhan iyo Isaaq oo dhan anigu cashuur ka dooni maayo. Dadka dega bariga Tog Dheer ee Habar Jeclo ee Yaasiin ka mid yahay, cashuurtaysii.
Eg, doqonnimaad bilowday. Eg, waad bilowday abti, waad bilowday, wallaahi waad bilowday.
Aniga soo ima dhehin.
Eg, waxaan la iska aqbalay waa taas.
Cashuur
Wallahi ka
Cashuurta doonaysa horta cashuurta xay ka imanaysaa?
Cashuurta inay bixiyaan mid iyaga la weydiinaya
Maharti ahaan baad igula hadlaysaa markaa? Maharti ahaan baad doonaysaa iyo qabiil iyo meeg baad balaayada raadinaysaa?
Why not? Maxaa dhacay?
Dee anigu meeg ma raadinayno.
Yaasinow.
War Isaaqba Somaliland buu degaa. Somaliland lagu sheegay waa Isaaq hadal.
Wareedhe, habarta
Yaro suga,
waa guurayaan dadku, ma guurayaan, dhulkuma guura, dadkaa guuraa la yidhi. Habarta la cashuurta Caynabo ilaa Og waa laga rarayaa.
Habar hareerta la hayaa waxay ku
Wal muur gala bal inaad aragto wiilkaa la wada hadlina.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Muur naa gala bal, muur naa gala horta dhammaantiin, muur gala. Waxbaan idiin sheegayaa. Yaasiinow, cashuurtii isku fahmi weynay. Waxaad igu tiri niyo Warsangeli baa ila jooga, Dhulbaanta ila jooga, anigu kuwaasaa cashuurta ka qaadaa. Anna waxaan ku abti inta ila joogtaan cashuurta ka rabaa. Cashuuro anna waa cashuuranaya, simple. Arrinta kale.
Waay, halkaas su-aal baa ka soo baxday.
Qof tuur, qof aan hadlayn oo iska miskiina tuur lalamsay soo qabo, waa nin Habar Jeclaay.
Okay.
Odayaa la joogo, cidda la joogto cashuur ka qaaday horta igu su'aal.
Arbalu kaadi niyo, adiga niyo lalansay waa kale sug.
Eeg maya, eeg Yaasinow, meesha yaro suga, yaro suga, hadeera hadal, yaro suga, yaro suga.
Fiiriya, waxaana waa
Hadalka nasi amba aan muud galno, hadalka nasi amba dadka naga aamusiin.
Dhabqinaysaa. Fiiri, hadda nimankii Warsangeli isfahanay, hawlihii dhammaade, systemkii hagaag, wixii shaabadii ku dhacday, buuq ma jiro.
Anu marka ma Warsangeli baan hayde, ma Warsangeli baan ugu ah.
Horta dhegeyso.
Eg, waxaad ilaa hoos ordaysaa. Eg, maamulkaaga, eg, inaadan abti ma maqlaysaa? Eg, maamulkaaga iyo dadka hoos war abtiyo, maamulkaaga iyo dadka hoos tagiyo qabiilada waxaad u kala qaybsataan, we don't care. Annagu Habar Jeclaanu nahay, meel baanu degnaa, Somalilander baanu nahay, dee hanaga daba qaylin. Intaanu haysanana waanu cashuuraynaa, inteed haysataana dee cashuura yaa si dhul weyn.
Simple, anigu Soo dhacnay.
Adigu hay daba ordin.
Simple.
Kuma daba ordaya, adigu hay daba ordin, maceeba.
Daba ordaya kuma odhan, adaa cashuurta ii diiday. Anigu dadka cashuurta ka raba.
Anu cashuur baan kuu diiday? Maxaad iga haystaa adigu hadda? Maxaad iga haystaa? Bal ii sheeg.
Oo dhan cashuur soo kaama qaado abti, maxaa isku baalkay?
Alkee tee magaaladee tuuladee?
Meel walba cashuur baan ka qaadaa aad degtee.
Car waa taas ay tus, car waa taas meel Isaaq dego, car waa taas. Dee adaabtu waa abtu waa khalad, meel kugu raaci maayo.
Oo dhan indha iyo baa cashuur ka rabaa iyo Dhulbahantaa jooga meesha.
Eeg abti, anigu shaksi kuma sheegin.
Sii daa indho. Ee.
Walaal, cashuurta leeda waa qaataa, hayaad ka qaataa abtiisa? Horta ii jawaab aniga.
War anigu meel walba ka qaada, Burcad laftirkeeda ka qaada cashuurta, sii daa.
Tuuladee, tuuladee?
Burcaa ka qaata, Burcaa ka qaata cashuurta.
Macalaa Burcaan cashuurta ka qaada, indha cadays baa la iskula socotay walaal.
Mar
Waar may liibna kulama socdo. Eeg, run baan kuu sheegaynaa.
Nama marinaysa, taas ana kaa diidanay anigu.
Yaa shilay deena arqaal in la isdhegeysta qurux badan.
War si dadban bay Habar Jecel canshuurta ku bixisaan, nabadday ku bixisaan nabadda.
Haye.
Waan inaad Habar Jeclo cashuur bixinaysaa, anigu ma aamin, anigu Habar Yoonisaanay kowdhi.
Laakiin Habar Jeclaad cashuur inaad adigu si
No, dadkan cashuurta ka qaadnaa maxaa adigii baaba cashuurane? Maxaa anaga nagii baa
Aduu Yusra Harti baa tahay, Yusra Harti baa tahay, maxaa ku xishinaya orya?
Already cashuurta.
Wareedhe diinow daliishow
Warde waa khalad, waa Diino, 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 waa khalad.
Diinow dee indhacadda shaqayn maysa haatan, cashuurta xagee laga qaadaa?
Hadal baa kuoranaya caawa.
Diino, waxaan isku haynaa maxduudda Somaliland iyo Khaatuma.
Haye.
Dee xuduudaan isku haynaa waayo.
War waxa Waa ninkaa Dhulbaanta la hadlaya. War waxa igu wallaahi igu bilaahi oo saddex kuma marin.
Diinow masana baad tahay dadka u qayb inaadeen.
Ayo dee nimanka.
Waxaan waa goonnima absite, haddaan qolkaaga lagu doodi karin nagala tag.
Maya.
Waxaan siyaasad ma noqonaysa markaas qabiil baad u hiilinaysa abtiga.
Waaba bool.
Qolkaygu waa free, marka hadalka hala kala hela, marka sii daa, si caafimaad qaban wada hadlaynaa. Sii daa jacaylow, ninkaa jacayl.
Waa kaftamaya, wuu kaftamaya, kaftigiisuu ku adkaysanaya.
Maxaa War waxa aan kala aamusiyo qof nin walba inaan nin walba waqti siinaa.
Okay, ah, saddex saddex daqiiqaan idin siinaya. Sii daa ninka indha kusoo qortay, indha jacaylku ma odhan kara, balaayo ku qaada, magacaan iska soo bedel lagu qaadi.
Waayo inaad rabnaa kuraado inaad waxaad imika waxaad dowlad baan samaystay, waa kaa aqbalay. Waxaad ugu tiri muxuu ahaayey inaan cashuur baan doonayaa baad haddana soo raacisay, anoo la yaabin inaad tiri dowlad baan samaystay oo xuduud aan leeyahay annaa ku xisaabtamayo, ayaad maanta sare soo kordhisay cashuur baan ka qaadaya nin Habar Jeclaa, soo maa? Waa nin Habar Jeclaa cashuuraad ka qaaday, iska daa inaadare eedhe inaadeer waxaan anagu ku leeyahay adigoo badhayn ood barrihayn oo waxaad haysta waa Laascaanood iyo laba tuulo soo raaca. Waaryaamay maqli buu hoodana barh baad kama digino, in yar baad ka digtaa kowdhi. Inaadan anu hadalka kugu badi maayo. Inaadan kelmadaas la cashuur baa nin Habar Jeclaa ka qaadaya wayna dhibaysaa, mar dambe yaanaa kaa maqlin. Intaadaa yar xajiso, intaadaa yar haddii ku dhibaysana noo sheegnaar.
Waqtiba badan baad haysataa, su-aal baan ku weydiinayaa. Adoo Habar Yoonisa oo nin waxa weye Garxajisa, miyaanan 5ta sannadood ee soo socota miyaanan cashuurtii kaa haysan? Maxaa soo qaylqaylinaysaa, la buuqbuuqaysa adigu? Miyaanan cashuurtii iyo horumarin adiga?
Waa aflagaada taas.
Ma
Dee waad qaldamaysaa, ay waad qaldamaysaa.
Waa aflagaada, waa anigoo ku dhaho firdhiyaan cashuurta ka qaadaa.
Cashuurta adigaa haysataa maxay tahay? Horta ii jawaab.
Muudka galniyo.
Cashuurta adigaa haysataa sheeg.
Okay, adoo nin Garxajisa ah, markiinu Muuse Biixi magarasa aad tiriniyo, anigana kursigaygaasaan rabaa inaan 30 sano waxba maan fuulin, adiguna maamul baa rabtaa iyo howlahaagaad rabtaa, aan dhiil garayno. Aniga adiga waxaynu ku heshiinaa dhiil buu ahaa inaad kursiga fuusha, taadii way kuu rumowday, anna taydii way ii rumowday, rag wada socday.
May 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 may, waar waxaa waa waar heer wax lagu soo dhiibay aniga hayleeyaman, wax lagu soo dhiibay inaadan aniga hayleeyaman.
Khalid wey, Khalid wey, Khalid.
Wallahi.
Hada lagu soo dhiibay hayleeyaman dee.
New indho inaad mud iska gal, anaa aqaana inaad soo loola dhaqmo abtiyaasha.
Okay,
Waa dhegeysta. Khiyaamadan aad wadaan niyo inaad iga dhaadhici mayso. Eeg, halkaad u socotaan fahansanahay. Niyo inaad
Wallahi isku diriga maaha abti, laakiin annaga iyo nimanka wada soconay.
war halkeen Annaga oo ayaa ah.
Abti da horta dhegeysata, caawda ma kudhisaa hadda isdagaali mayno oo hooyadaa wasi waxa laga soo tegaa waa casri jaahiligi weeye. Annagu nimanka Garxajis way nala heshiiyeen, waxay dhaheen
Yaa kula heshiiyey? Yaa kula heshiiyey?
Ninka Garxajise kula heshiiyey sheeg, ninka Garxajise kula heshiiyey ila ninka Habriyo orda. Salaamu calaykum. Ninka Habriyo Isa Muuse Ismaaciil wadigii qoriga isku sitaalka hadhkaa saaray sanaagii.
Yaasiin, inaad waqti waa socdaa, ninka hadalka waa nin isku daa, ha dhamaystaan, ka baxlaan ere.
Okay, waxaan sameynaa marka okay, waa kor baan uga baxaynaa.
Sii daa.
Anigu sirta ma raba inaan fashilo, Habar Jeclado caadifadooda iska badan qolyaha ra'yeyley, marka ma raba inaan iska qiimsan anagu we need inaan
Maya, inaa fashilo.
War niyow Habar Jecle kama hadlayna niyo, maamul baad soo saaratay.
Fashilo inaa War hal cad Sanaag makaa soo saaray adigoo Dhulbahantaa?
Saaran walaal, waxba kama saari kartid, cid wax ka saari karta intaa ismayna haysanayne.
Wanaa wadiya xamaamtaadi ku taar cad Sanaag ka kaa saaray. Waar maatidaada meel kaga waran, horta maatidaada meel kaga waran.
Sanaag waa ku wada Okay, dhima waxaan sameynaynaa Sanaag waa isugu soo laaban doonaa ee hadalkaasaa u wad. Waxaan rabnaa inaan hadalka qaybna lalansay waa jooga, waa nin saaqa. Bal waxaan rabaa bal wiilka Abgaal inaan siiyo iyo Puntland iyo inaan isku xejiyo iyo madax iyo marka aan si caadifad la'aan ah
Eg eg, waxaan ka hadlaynaa ma Puntland iyo maxaa waaye Abgal maxaa noo keenay?
Dee Abgaal.
Halkee baad ka hadlaysaa?
Hadalka anaa iskale.
Niyo suba niyow isu diinow.
Oo oo adigu Warya adigu adoo Somaliland isaaq sheeganayo Habar Jeclo iyo Habar Yar isu fadhiyaa tahay.
Diinow maqlaysaa? Warya Diinow maqlaysaa?
Sidee rabtaa inaad aniga waxa weeye aad tirahda see meesha u fadhiya?
Inaad Bilaahi caleyk.
Nimankan anaa geed ku xidhay abti.
Warya.
Dhegeyso.
Ar may maqlaysaa? War maqlaysaa Diinow?
War qabyaalad qaawan baynu ku wada hadlaynaa.
Horta xuduudda laga hadlaya isugniyow.
Abti, in la iswaala lama rabo.
Ama ninkaa Majeertee Dhulbaanta la hadlaya kumama soo gaarin ee
Niyo bal inaad isugniyow adigu dhehe.
War Dhulbaanta yaa u taqaanaa warya?
Waaryaa maqlaysaa Diino abti?
Ani
Horta buuqa daayo
War ninkaa Dhulbaanta la hadlaya kaa sokeeye aan
Kelmad warya, kelmad abti
Yaasir.
Naaskiina adeertay waa horaad.
Kana naga qabaa, kana naga qabaa.
Adna muur gal, muur gal Yaasiino abti, adna muur gal, muur ma rabo inaan ku saaro, gal muur abti. Yaa la iswaalin, Dir iyo Daarood Isaaq wax alaala wixii quuqle, Abgaal baa inoo taliya, Hawiya inoo taliya, madaxdii dalka waa inaan
Anigu shaqo kuma leh waxa eeg, aniga haylo eeg, ha ordin. Xuduudan ka hadlayo horta labada maamul ee wada hadlaya waa
Wareedhe, bal halkaa iga siiya.
Bilaahi calayk.
Halkaa iga siiya bal.
Yaasiinow, yaro
Inkastoo aan qalaynayo iyo
eeg, dad baa hadal qaybinaysa.
Wareedhe, xoogaa waxaad moodaa inaad murmarsan.
Niyo hadalka dee inaad noo daaya.
Okay.
Dee hadalka nasi keena qolka haysta muxuu ahaaye?
Inaad murmar
Hadalka ma qaybin karin.
Dee hadalka maxaan qaybiyaa? Inaad idinkiiba iska dhinac yalow yalow lehe. Okay.
Inaad mudiga gala. Inaad mudiga gala.
Maya, abti halkaa iga yar
Anoo gaagaaba mudiga gala. Armoodi adiga indha mudiga gala de gaagaaba.
Okay, Yaasiin.
Mudiga gala.
Cabaar baynu hadalnay, maynu Abgaalka
May, waa hadalka ooban dhigaya niyo mudiga gala.
Haye, sii daa.
Gaagaabaadna mudiga gala niyo. Haydaba ordina niyo, meeshan ka hadlaya inaad kama daba hadli kartaan.
Sii daa.
War annagu waxaanu ka hadlaynay maamulka
Annaga koraas ku
niyo muud gal, muud gal.
Sidaa sidaa.
Anigu waxaan ka hadlayay maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland halka xuduudeedu tahay. Haddaad aniga Abgaal iyo Puntland ila soo galayso, Puntland dee dowlad baa noo dhaxaysa. Ninkan abtigaya Majeertan dee anigu ma haysto, ma dhahayo dee aniyo Majeertano abti hayla hadlin, wiil Soomaaliyeed baa ti wax walba dheh. Laakiin xuduudan aan anigu hadda ku dheganahay, Ceeri Gaaba iyo Tog Dheerta, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaad adigu dee iisoo dhaafto Dhulbahanti iyo Warsangeli, dee ninkaa Puntland oo ila sheekayso. Laakiin hadda waxaanu is haynaa waxa weeye waqooyi bariga la sheegayo, oo weliba aan u bixinay haddaan nahay annagu reer Somaliland Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ayaan u bixinay saata. Marka reer Puntlandow, dowladdan aan isku dheganahay, hana daba ordina, qabiil la isku difaaci maayo. Waan wada dhalanay, waynu isdhalnay. Kan waa Harti, anigu Habar Jeclaanahay, dee Dhulbahantaa i dhalay, dee waxaan saas isugu dhex jiraan, ma kala aqaano dadkan wallah. Laakiin markay siyaasad noqoto dee inaadan waa ceeb wey, waa la kala durtaa. Xuduudda meesha taalana waxa weeye hadda bal sugdee haaye ni qofka yeer.
Haye.
Dee muudgeli daabtka qofkan.
Jacayl baa ku ninkan jacayl ugu qoran tahay, sii daa, haye.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa niyo waqooyi barigan la sheegayo yaa meelaha waaweyn degaa. Hadday dekad yar halkan ka dhistaan, waanu ka dul dhisaynaa. Hadda waxay ku dhawaaqeen meel yaroo Laas Qoray dhow, waxaanu ka dul halkaas Xiisi Meydh baanu dhisaynaa. Dee inaad waanu ka laandheeraysanahay annagoo maamul goboleeda, laakiin hartinima lagu hiilinaya waa siyaasatan iyo harti ma aha. Dowladaa wada sheekaysanaya. Haddaad Majeerteen tahay iyo haddaad Dashiisho tahay iyo haddaad Habar Jeclo tahay, war anigu dee Somaliland baan ka soo jeedaa, xuduudna waxaan la wadaagnaa waqooyi bari, halkaasaan wax wada qaybsannaa. Bal dee tartan baanu ku jirnay, Puntland ha soo gudbina. Haddaad is haysataan dee waqooyi bari, aniga iisoo dhex mari mayso, ii door baan ku duunaya iyo Yaasiin baan la hadlaya, dee kaa yeen may dowladdaadan la soo hadalkaa soo sokaysa. Qaylo badani ma jirta oo intaa la iska daayo. Wax fahma, anigu Somalilander baanahay, halkayga yareed baan iska fadhiyaa, halkan waqooyi bari baa iga xiga. Dekad hadduu samaysto laba ka waaweyn, Warsangeli waan ka taajirsanahay, Dhulbahante waan ka taajirsanahay, intaas soo raacdana waxba igama gelin. Puntlandna dee kolley aanu is soo gaadhin, nacnac ma jirto, waan oynayaa ma jirto, gabay baan akhrinayaa ma jirto. Waxaan ugu talagalnayba inaan ka dhigno Hirshabelle oo kale, Hirshabelle iyo mataqaana kuwa la dhaho Hiiraan oo kale. Waxaana fahmaynba maamul goboleed yar baa jiro halkan ku yaal. Mar rabo reerka inaan aqaan, waxa lagu yidhi Hawiyaa la dhahay malaase Hiiraan iyo Hirshabelle iyo wax fahma. Caqli haddaydaan lahayn iyo ordo iskuullada aada, wax barta oo waxoogaa wax akhriyo oo waxoogaa. Aniga awoogaa baan ka adkaan jiray ma jirto. Puntland haddaa tahay waa Puntland, ma jirto Daarood baan anigu baa Isaaq baan oday inaad arkiyun baan. Laakiin waa system iyo siyaasado dowladaha isdhex maraya, sideeba loo kala gudbaya, siyaa kala horreyn doona, yaa lagu dayan soo aniga ayaa lagu dayan. Saan u hadlay qof igama daba hadli karo. Rag badan oo Isaaq halkaa jooga tolkay ah, qaar baa dhahi kan waa horgal weeye, waxba yaan laga qorin, qaar Dhulbaanti iyo Warsangeliya baa yaabi doona. Laakiin waxaa leeyahay Somaliland guul, aftiyaashana waxaa leeyahay guul. Haddaan idin salaamay, soo dhima 20 30 sikin weeye. Eega, ha gudbina reer Puntland oo hadalku ha idin soo gaaro.
Waaya.
Laakiin xuduudda anigu inaan haysto wey Tog Dheer, inaan anigu caas magaalada taagan daabta waxa waqti baa dhiman sugdee.
Maya, su-aal baan rabaa abti inaan ku weydiiyo.
Maba dhamaaday abtay, sugdee. Tog Dheer magaalada weyn waa Burco, eeg Sanaagna Ceerigaaba ugu landheeraysan, labadaba caalkaygaa ka taagan. Abti, qaylada iga daayay.
Waa mahadsan.
Buuqa badanna reer Puntland oo inay soo gaadho.
Okay.
Waxaan rabaa marka Isaaqo sida ninkaa loo dhageystay waa inaad noo dhegeysataa. Wiilka Abgaal mideeya, dhammaantiin muur gala, dhammaantiin muur gala. Inaad indhow muur naga galtee, inaad muur naga galatee xishooda baasha anaa qaybinaya. Ila idinka ay guri qolka ma maamuli kartid baa igu tira, way caydeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan maamulo. Niyo horta dhegeysta, nimankiina Daarood iyo nimankiina Dirtan iyo Isaaqan iyo wixiina qaaquuquuq ku haya birmada Xasan Sheekh baa hadda sanadkan 5 2025 la qaadaya. Ninkaa Abgaal wuxuu degaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu degaa, maamulka Waqooyi Bari buu degaa. Haa, waa ninkaa waxa weeye Habar Gidir, Hiraab, Fiqshin, nimankaas waxa ninka tolkiisa halkaa dega. Teeda kale qabaa'il badan baa halkaa dega, meesha maamulku uu ballaaran yahay. Marka wiilkaas Abgaal idinkaba 4 saac waa caydaan, Xasan qolfa fakte, Xasan waa caydaan. Marka idinkana waa ladinku dhoqonsanaya. Siidaa waxa weeye dhamacow, dhamacow, siidaa wixii Ilaahay ku baray, siidaa, siidaa, siidaa.
Warheedha diiniyo waa sii daynayaa hal daqiiqa, bal hal daqiiqa saar, hal daqiiqa saar.
Waa ku saaraya ukaadi madaxweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warriyo meeshaan uu barnaamijka iyo waxaan kula jiro.